Aniga waxaan ogahay mucaaradka inaysan awood yar xataa lahayn.
Shirka Kismaayo wixii ka soo baxay waxaa waaye wax micnaha oo iyaga shakhsi waa micnaha kulley anaga ka shacab ahaan waxna looga hayo mala. Kan inta ka socday iyo kan doorashada inta ka socotay iyo midda xagga abaabulka ka socday iyo kulli same same waaye.
Laakiin aniga bisaan wax maamulayo, aniga bisaan cod bixin sameynayo, magaalada Muqdisho bis gobolka Banaadir ay ka dhacaysaa, ma soconayso taas le.
Hal xisbi ma aha, nin walba dan uu raadinaa danihiisa ay musku dhex arkay. Hadda waxaa arkaysaa ragga shalay saaxiib ahaa maanta kala tegey. Maxay ku kala tageen? Waa siyaasad khaas ah.
Mucaaradka meesha ay tageen iyo meesha ka soo bilaabeen abaqlada nin Etoobiya iyo Kenya magan u ah ooba aan caasimaddan Soomaaliya ka soo degi karin oo Soomaaliya looga taliyo wuxuu qabanayaa waxay tahay waan soco weynay, aan cararna waayo waxaan wadno.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ku soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen xubnaha mucaaradka, kaasi oo lagu dhisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana ay ku dhawaaqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddo bil ah uu keeni waayo aragti siyaasadeed ama sidoo kale wadahadal uu furi waayo looga hadlayo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka, in ay qaadi doonaan tallaabo ay ku soo dhisayaan dowlad cusub. Haddaba si aan arrintaas wax badan uga ogaano, waxaan mikrofonka iyo muuqbaahiyaha Risaala TV la dhex qaadnay shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay aragtidooda kaga dhiibtaan siday u arkaan shirka Kismaayo ka soo baxay iyo mucaaradka hadalkooda miyuu noqon doonaa mid saamayn leh.
Muqdisho haddii doorasho qof iyo cod ee ka dhacdo, macnaheeda ma ahan inay Soomaaliya dhan ka dhacday. Muhiimadda laysku haystaa waxay tahay maantay, shalay waxaa mucaarad ahay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana waxaa mucaarad ah Sheekh Shariif. Marka muhiimadda waxay tahay labadooda midna waa muxaafid, midna waa mucaarad. Labadooda waxay heshiis ku yihiin anagana dalka lagu maamuli karaa isleeyahay. Wallaahi horta waqtiga aad u yaraana, May inay tahan jeclahay doorashada inay dhacayso xilliga ay ku beegan tahay. Mucaaradkan waxay sheegeen in uusan ku darsan karin wax muddo oo muddo kororsa dhan way diideen. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay mucaaradka iyo Xasan Sheekh waa inay horta wada kulmaan oo heshiis lagu wada gaaraa. Haddii qofkii cod la rabo heshiis lagu wada gaaraa, haddii la rabane intaa dhada la aadaa heshiis ba in lagu gaara. Wax walba heshiisaa ka horeeyo. Laakiin aniga bisaan wax maamulayo, aniga bisaan cod bixin sameynayo, magaalada Muqdisho bis gobolka Banaadir ay ka dhacaysaa, ma soconayso taas leeyahay. Wallaahi shalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagnaay in doorasho qof iyo cod aysan dhici karin. Maantana ayaga waxay taagan yihiin inay dhici karin doorasho qof iyo coda. Marka muhiimadda laysku fahmayo waxay tahay mid heshiis lagu wada ahay horay waa inay maantana dhacdaa. Waayo heshiis waxaa marka hore lagu ahaa in teendhada la aado, maantana maxay noqonaysaa? Waa in teendhada la aado, soo maa? Marka muhiimadda waxay tahay annaga dalka wuxuu leeyahay saamile siyaasadeed uu leeyahay, dad wuxuu leeyahay oo quburaa, dad wax qiimeeyuu leeyahay. Waxaa waa marka maamulada waa lix maamul saan dareemaya umalaynaa ya waxaan cod bixin aysan qabanaynin in Muqdisho keliya lagu qabto wax soconaya mila ahan. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay aniga labadoodu heshiiyaana waxay noo tahay faa'iido. Waayo faa'iidada ay noo tahay waxay tahay doorasho heshiis lagu wada yahay inay dhacda annaga muhiim noo ah. Waayo shacabka haddaan ahna waxaan rabnaa inaan nabad ku joogno.
Wax badanay ku kala duwan yihiin. Ninkan wuxuu ogol yahay inuu doorasho qabto, kaarka codeynta la qaatay. Xilligii horta Muqdisho loogu talin lahaa gobollada waa la dhaafay. Nin horta asiga oo sirdoonka oo Kenya oo dhahaya meeshaan ku qabsada shir ama ha ku qabsana dhaha oo Kenyaati iyo Itoobiyaanka amar qaadanaya, horta anaga wax ma noo qaban karo. Haddaan Soomaali nahayna waa soo jeesanay, indhihiina wuu furan yahay. Cid maanta anaga Axmed Madoobe aqoona u leenahay, 14 sano oo meeshaas wuxuu ku haystaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii hore Farmaajo isku mid ma aha. Aniga waxaan ogahay mucaaradka inaysan awood yar xataa lahayn, hadalkoodana la yeeli maayo, doorashadana way socone. Mucaaradkana waxaan leeyahay ha iska qayliyaan, ha iska qayliyaan.
Midda jeeba siyaasadeedka madaxweynaha ku ah waxa waaye midda sheegayso in madaxweynaha hal maalin muddo kororsi inuusan samaysan karin, waana middaasiite oo asiga jeeba siyaasadeed ay ku tahay. Hadduu ku darsadana dowlad yacni laga soo agdhisayo. Marka taasi waxay ku caddaynay mucaaradka inay awood leeyihiin, ay awoodaan haddii madaxweynaha tilaabo u gediyo ama niyeysto inuu yacni ku darsasho samaysto inay waddanka qalalaasi burbur ay mucaaradka u horseedi karaan. Marka Waddanka xaalad wuxuu ku jiraa qori isku dhiib ah. Marka Xasan haddii muddaxileedkiisa dhammaado, marmarsiyo uma taallo, waa inuu yacni doorasho qabsadaa. Haddii asigoo doorashadii qabanayo muddaxileedkiisa kasii dhacana, waa inuu meel ka fadhiistaa, sidii tii Farmaajo la sameyni jiray camal. Madaxweyne markaas qof dhammaystiri karo, haddii kusimaha oo golaha baarlamaanka uu yahay, haddii oo qof kaleeto naqan karo, inuu sii dhammaystirayo.
Kordhin oo madaxweynaha in loo sameeyo ah, annaga mar dhalinka ahaan, laakiin way dhacaysaa. Madaxweynaha wuu sanad iyo 2 sano wuu ku dirsan doonaa si ay ila muuqato. Laakiin waxaa isleeyahay maadaama madaxweyne uu yahay madaxweyne khibrad leh oo soo maray maaragtay xilka soo maray oo hadda mar laba tahay, waxaa laga doonayaa inuu ka shaqeeyo waxa danta ummadda ay ku jirto, inuu ka shaqeeyo oo sida hadda uu bilowga yahay 25-ka doorasha dhexdiisa waddanka og tahay. Doorashada nafteeda ma xumo, laakiin wax loo dhanyi ma aha, wax maaragtay dadka khaas ah ay maaragtay ay ku jiraan. Waa marka inay noqdaan wax ani waxaa jeclaan lahaa waddanka maanta una ka jiri lahaa laba xisbi ka jiri lahayd oo dadka Soomaaliyeed inay soo bannaan baxaan oo qofka ay rabaan ay doorto waa jeclaan lahaani. Marka hadda wixii haddana meesha siyaasadda la rabay ama dadka loo baahnaa meesha ka muuqdaan, annaga waxaan u baahannahay inuu maanta madaxweyne Farmaajo inuu ahaan lahaa musharax madaxweyne ama golaha deegaanka la dooranayo inuu ku jiri lahaa. Sababta maxaa waaye? Waa hal dhinac waxaan. Marka waa inay ka soo baxdaa bokos ay ku jirto Soomaaliya, ka soo baxdaa, u baxdaa in waxa ay noqdaan wax ummadda dhan oo ka dhexaysa ay noqdaan. Saasaan rajaynaya insha Allah. Hal xisbi ma aha, nin walbo dan uu raadinaa, danihiisa ay meesha ku dhex arkay. Hadda waxaa arkaysaa ragga shalay saaxiib ahaa maanta kala tegey. Maxay ku kala tageen? Waa siyaasad khaas ah iyo dano khaas ah ay ku kala tageen. Ee ma aha dano guud, ma aha. Waxa dadka loo mideeyo. Shalay waxaa Farmaajo lagu ahaa cadow lagu ahaa oo Kismaayo lagu sharay, maantana Xasan Maxamuud waa waxaas in laga baxa marka oo maaragtay dadka wejiga indhaha loo furo dadka. Hadda annaga waxaa marka wixii shilay dhacay maanta dhacaya, waxaas looma baahan. Waddanka waxaa loo baahan yahay dadka inay lahaadaan fikrad fog, inay lahaadaan oo ummaddii laisku yimaado loola hadlo. Aan soo dhaweynaa haddana dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mucaaradka meesha ay tageen iyo meesha ka soo bilaabeen abaqlada. Nin Itoobiya iyo Kenya magan u ah ooba aan caasimaddan Soomaaliya ka soo degi karin oo Soomaaliya looga taliyo, wuxuu qabanayaa waxay tahay waan soco weynay, aan cararna waayo waxaan wadno. Marka waxaas waxba kama jiraan. Dowladdu way noo dhisan tahay, midda soo socotana waa rajaynaynaa sidaan oo kale inay qurux badnaato. Mucaaradkaanne inay la wada hadlaan madaxweynaha ee wixii ka qaldan ee la toosiyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tii lagu qabtay, ninkan wuxuuba taagan yahaaba doorasho qof iyo codaan diyaarinaa, wax kastana wada hadalaan ka ogolahay, inaan tanaasulaan diyaar u taagan yahay. Marka ayadoona doorashada la gaarine, waxyaabo muuqda oo keeno doorasho qof iyo cod kaarara la qaadanaya, horaa loo socdaa waddanka. Marka ninka Xasan Sheekh la leeyahay inuu macnaha Xasan Farmaajo kala noqonin waa rajey doonaa insha Allah.
Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaala, Muqdisho.